Runtii waa meelaha u baahan qofka xataa leadershipka raba inuu tababarto. Qorshaad dejinaysaa, qorshahaagii wax ka tan badan baa kugu imaanaya. Inaadan ka boodin oodan ka guurinay, isla ayadii dhexdeedii inaad qorshahaagii ku dhex samayso. Midda labaad oo aada ii soo jiidatay waxay ahayd haddaay in yar baan ka sheegay Sulxul Xudeybiya, oo Nabiga caleyh salatu salam wax kasta uu ka tanaasulay. Maxamedu rasuulullaahi baa la qoray, hala tiruu dhahay, tiruu yidhi. Haddiiba waxay dhaheen, anaga aan adiga rasuul kuma naqaano, maba aanan kula dagaalaninba. Marka Maxamed Cabdullaahi baan kuu naqaanaaye, Maxamed bin Cabdullaahi qor bay dhaheen caleyh salaatu wasalaam. Marka iyadina wuu aqbalay. Iyadii Maka ay u muuqatana waxay dhaheen, laabo, meesha ka timid baad ku laabanaysaa, sanad kadib baad soo noqonaysaa oo aad cimraysanaysaa, adoo weliba shuruudahaas ku cimraysanayo. Waxaa usoo baxday baan isleeyahay awoodda Maka taaluu darsi, awooddiisana wuu darsi. Wuxuu kaloo darsay haddii hadda xoog meeshaan aad ku gashid, waxa aad qabsan doontid maxaa waaye? Waxaa qabsan doontid waxaa waaye inaad soo cimraysato. Haddii marka hal sano kabacdiba cimradii dhib la-aan lagu ogolyahay, hal sano kabacdi inaysan waxbo. Saa darteed waxaa laga bartay waxaa ka mid ah, marka aad heshiis dad la gelayso, waxaa la rabaa inaad mustaqbalka aad la fiiriso. Mustaqbalka marka wax ku dhibaayo maa ku jiro? Hadduuse wax ku dhibaayo ku jiro, ha aadin. Haddii laakiin mustaqbalka wax kuu fiican uu ku jiro, midaan yarta ah xanuunkeeda u adkeyso. Meesha xataa dadka cilmiga militariga bartay ay dhahaan, goobta inaad ku adkaatid hadaf ha ka dhiganin, waxaa hadaf ka dhigataa dagaalka inaad ku adkaato. Yani goobta inaad ku jabto hadday keenayso inaad dagaal ku guuleysato, hadafka koowaad maaha inaad goobtan ku adkaatid. Hadafka waxaa waa inaad dagaalka weyn aad ku guuleysato. Xataa heshiisyada marka la saxeexanayo waa meelaha u baahantay in laga akhriyo ah, war waxaan mustaqbalkaaga muu fiican yihiin? Ha hadda xanuun ma leedaha? Xanuunkan qaado, laakiin waxay ka anfacaysaa mustaqbalka dheer bay ka anfacaysaa. Dadka qaar baa sheega, taariikh ahaan u wariyo, Sadaam Xuseen iyo Ayatullaahi Khumeyni dagaalkii 8 sano markuu socday oo uu dhammaanayay baa waxaa loo kala qorayay xabad joojinta inay dhacayso 11-ka habeennimo 59 daqiiqaddu markay tahay, 59 second markay marayso inay xabadda u dambeysay ay dhacdo. Marka waxay dhahaan dadka taarikhyahanada qaar, wax dee uu la sheego un waaye, laakiin xikmadda annaga hadda waxaan uga jeednaa, xikmaddaan uga jeednaa, Sadaam Xuseena wuxuu yidhi marka xabadda u dambeysa anaa ridaayo. Khumeyni warqaddii loo geeyey wuxuu yidhi, xabadda u dambeysa muxuu u ridaaya? Hal mar aan wada ridno, asna markiisa ha tuura, anna waa tuuraya. Marka 11:59 59 second markay marayso, intaysan 12 ku istaagin, qof walba ha tuuro wuxuu tuuri karo. Sadaam Xuseen warqaddii loo keenay wuxuu yidhi, maya, shardiga waxaa waa asaga inuusan soo tuurin, aniga basaa tuuraayo. Yani waa duleyn bay ka tahay, ka adkow. Ayatullahi markii loo geeyey warqaddii saa u akhriyay, wuxuu yidhi, la yidhi, keena, waa saxiixayaa.
Heshiisaa ka dambeeya.
Maxaa dhacay? Markii dambe la weydiiyey, wuxuu yidhi, heshiiskan aan saxiixayo sun aan la qaayo waayo, laakiin asagaa u dhimanayo anigu uma dhimanayo. Sadaam Xuseen aa u dhiman doona, laakiin anigu uma dhiman doono. Laga bilaabo maantana Ciraaq hoosay u socon doontaa, Iiraanna kor bay u socon doontaa. Marka qofka hogaamiyahana waa la rabaa mararka qaar go-aanadaas. Nelson Mandela waxay ka sheegaan go-aankii cafiska uu ku gaaray dadkiisa xataa wuu ka qariyey. Yani meeshuu soo istaagay, markaasuu dhahay qof walba cafis yahay, qof wax loo haysta ma jirto, asagoo ka baqaya hadduu kala tashan lahaa inay u diidi lahaayeen. Marka leadershipka mararka qaar way rabtaa inaad gaari karto go-aano dadkaaga kharaar ku ah, laakiin adiga aa mustaqbalka aragtid. Horta haddii Nabiga caleyh salaatu wasalaam Madiine markuu yimid, qoraal buu sameeyey oo reer Madiine u kala qoray, oo Yuhuuddii Madiine deganeed u kala qoray iyo muslimiintii, oo ahayd magaaladan in la wada ilaaliyo, nabadgelyadeeda la ilaaliyo, qofkii soo weerara qof kale laga difaaco, haddii Yuhuudda xataa lasoo weeraro la difaaco. Fatxu Maka marka ay dhacayso waxay ku dhacaysay Nabiga caleyh salaatu wasalaam oo Carab qaarkeed xulufo la ahaa iyo reer Maka oo ayagana xulufo lahaa, labadii xulufo isku dhacday, Maka oo dhan saasay ku timid. Marka waxaan u jeedaa dastuurku waa qoraal un. Shirkadda haddii la sameynayo maxaa la sameeyaa? Documentiyaa la kala qortaa.
Go-aanka yaale, see go-aanka loo kala qaadanaya, documentiga see loo sameynaya. Hal shay waa in laga ilaaliyo, waa in laga ilaaliyo wax shareecada Islaamka toos uga hor imaanaya oo diinta diidaya. Yani shay diintu ay xaaraam ka dhigayso waa inaan meesha lagu xalaaleynin. Saa darteed shay kasta, shardi kasta oo shareecada Islaamka kasoo horjeedo, yani waa baatil, waxba kama jiraan. Kulu shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Saa darteed waxaanu magaca rabto u bixi, dastuur u bixi, warqad u bixi, contract u bixi. Waxaaba dastuurka waxaa la dhahaa heshiis bulsho, waa contract, waa caqdi ijtimaaci. Marka waana camal dunyawi horta, oo dadkaanu siday u kala noolaan lahaayeen, madaxweynahani xukumaya awoodiisa, golaha xeerbeegtiga awoodooda, golaha wasiirada awoodooda, xafiisyada dowladda awoodooda, intaasaa ku qoran. Dastuurkana qodobka koowaad waxaaba ku qoran, dasaatiirta muslimiinta badankoodna wuu ku qoran yahay, hadda kolley kaanaga waa ku qoran yahay, wax kasta oo shareecada Islaamka kasoo horjeeda inay tahay waxba kama jiraan. Saasay ugu cadda. Haddii jumladaas marka meesha ku jirto, wixii soo haray waa maamul iyo shuruuc iyo qawaaniin. Marka dee dadku inay wax ku heshiiyaan waayo oo ay isku xukumaan oo ay ku kala amar qaataan, oo awooddaana xafiiskaa leh, qofku ma leh. Waxaa jira waxa la dhaho adigu yaa tahay. Haddaad rabto inaad adiga yaa tahay ogaato, dee hebel hebel baan ahay ma ahan. Adu waxaa tahay waxa aad ahaan jirtay baa tahay. Haddaad muslim ahaan jirtay, taariikhdaadu ay islaamnimo ahayd, waa inaad islaamnimadii barato, dadkaaga barato, deegaankaaga barato. Weliba annaga Soomaalidu dhaqamo aan leenahay baa jiro oo qofka wiilka ilmaha markuu yar yahay abtirsiyaha la bara. Aabbaha saas wey, saas wey, reebel baa tahay, reebel baa tahay, reebel baa tahay. Marka dadka Soomaalida waxaan odhan lahaa, marka abtirsiyaha aad baraysaan, kan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hormariya. Markaa qabiilka baraysaanna, sooyaalka subanaha bara.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.